Wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga Hilaac. Qodobada aad daawan doontaan waxaa ka mid ah: Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa hambalyo wuxuu u diray saxafiyiinta Soomaaliyeed, maadaama maanta ay ku beegan tahay 3da Mey, maalinta saxaafadda. Madaxweynaha Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa warqadaha aqoonsiga wuxuu ka gudoomay safiirka Itoobiya ay usoo dirtay Soomaaliya. Midooda Musharaxiinta Madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxa ay kulan la qaateen mas-uul ka socda dowladda Qatar oo eedeyn ay u jeediyeen. Tirada dadka u dhimanaya cudurka COVID-19 ayaa sii kordhaysa. Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay in howlgalla ay sameeyeen ay kusoo qabteen dagaalyahano ka tirsan xarakada Al-Shabaab. Xubno ka tirsan wasaaradda maaliyadda ayaa waxa ay ka qayb galeen shir caalami ah. Midowga Yurub ayaa waxa ay ku baaqeen in gudaha magaalada Muqdisho laga saaro ciidanka milatariga. Guud ahaan warka TV-ga Hilaac waa naga inta.